Malaayiin dollar ayay ku qarash gareeyaan shirkadaha waaweyn xayeysiimaha Facebook, halka shirkadaha yaryar ay ku qarash gareeyaan kumanaan dollar si ay u sameeyaan Facebook Ads. Maanta la joogo, haddii aad aqoon u leedahay sameynta xayeysiimaha Facebook, waxaan hubaa inaadan shaqo weyn doonin, weliba dakhli badan uu kaa soo geli doono. Muuqaalkan iyo muuqaalo badan oo taxane inoo noqon doono waxaan ku baran doonaa Facebook Ads iyo wax walboo kaa caawin karo si aad u naqan lahayd social media marketing. Haddii aad tahay qof rabo inuu ku shaqeeyo social media marketing ama ganacsigiisa xayeysiimo ugu sameeyo, muuqaalkan waa muuqaalkii aad raadinaysay. Subscribe saar, follow dheh page-ka si walaalo badan ugu gaaro. Magacaygu waa Cabdicasiis Amjad, bartay digital marketing.
Haddii aan gudagalna cashirkeena qaybteeda ugu horeyso, waxaan ku baran doonaa Introduction Facebook Ads. Inta aanan sameynin xayeysiimaha noocyadooda kala duwan, ugu horeyn waxaan ka bixinaynaa hordhac guud waxyaabaha muhiimka ah ama basic u ah si aan u baranno Facebook Ads. Ugu horeyn, Facebook waxay hoos imaadaa shirkadda Meta. Meta bishii waxay gaartaa ku dhowaad 3.6 bilyan oo qof ayay bil kasta gaartaa, iyadoo ay ka kooban tahay Meta, Facebook, WhatsApp, Messenger iyo Instagram. So marka meeshaas waxaan ka arkaynaa in dadka aad u fara badan ay gaarto bil kasto Meta. Sidaa darteed ayay u tahay social mediaha ugu weyn ee loo isticmaalo advertising ama xayeysiinta loo isticmaalo, shirkad kastana ay ku bixiso qarashaad fara badan si ay u tusto macaamiisheeda adeega ay u hayso ama productiga ay iibinayso. Waxaan dhihi karnaa 74% dadka ku nool caalamka waxay haystaan smartphone ama moobilada touchka ah, kuwaasoo leh internet, waxayna isticmaalaan midkood Meta platform maalin kasta. Sidaa darteed ayay u tahay Facebook social mediaha ugu horeeyo ee muhiimka tahay in shirkadaada ay xayeysiin ku samaysato. Shirkadda Facebook waxaa ka soo gala dakhli aad u badan xayeysiinta. Si aan Facebook Ads u sameyno, maxaa nagala rabaa? Ugu horeyn, inaan Facebook account ku leenahay. Labo, inaan abuurnaa Facebook business page. Saddex, waxaa muhiim ah inaan sameynaa wax loo yaqaano business manager, aan baran doono qaabka loo sameeyo, iyo inaan sameysanaa wax loo yaqaano ads manager ama ad account. Saddexdaas waxaan rajeynayaa qof walba inay leedahay Facebook. Waxaa kaloo aan rajeynayaa in qaabka loo abuuro page ay tahay qaab fudud oo simple ah. Waxaan baran doonaa labada qaabka loo abuuro. Waxaan create gareynay Facebook page oo testing ah oo aan ku sameynayno cashirkan. Waxaan u bixinay Amjad Test. Waxaan rabnaa inaan create gareyno business manager. Si aan u create gareyno, waxaan ku dhufan doonaa Meta Business Suite. Meeshaan wuu kaaga soo bixi karaa qaybta bannaanka Facebook markaa ka joogsidna wuu kaaga soo bixi karaa, ama Google ama bannaanka Google searchigna waa ku qori kartaa Facebook Meta Business Suite. Waxaan ku dhufanaynaa halkaa, waxaan ku dhufanaynaa meeshaas ay ku qoran tahay create business account. Wuxuu ina keenayaa halkaa. Meeshaan waxaan ku qoraynaa magac Amjad Test 2023, Cabdicasiis. Waxaan leenahay create. Waxaa inoo abuurmay business accountkeena. Marka pageka uu maamulayo ayaa dooranaysaa. Annaga waxaa dooranay Amjad Test ayaan ku maamuli doonaa. Email kala geli ayuuna dhahay, micnaha si mid labaad a u gashato. Waxaa laga yaabaa midkaa inuu kaa lumo, marka mid labaad inaad gashato ayuu kaa codsanayaa. Anaga hadda maadaama testing ay tahay, skip ayaan dhahnay, confirm.
Sidaad u jeedo, waxaan sameynay business accountkeena. Waxaan ku xijinaynaa waxa loo yaqaano ad account ama ads manager, kaasoo naga caawinayo in aan xayeysiin sameyno. Waa meesha aan xayeysiinta ku abuuri lahayn, ku create gareyn lahayn. Waa meesha aan ku xiri lahayn payment methodka ama paymentiga aan isticmaaleyno. Waxaan ku dhufan doonaa settingka. Marka aan settingka ku dhufano, halkaa ayuu ina keenay. Marka waxaan raadinaynaa meelahan ayuu kasoo baxaa inta badan waxaa loo yaqaana business setting ayaan ku dhufan doonaa. Hadda aniga qaybta hoose ayuu iiga soo baxay. Marka waxaa ku dhufanaysaa business setting. Business setting markaa ku dhufano, wuxuu ina keenay halkaa. Meeshaan ayuu kaaga muujinayaa qofka maamulo oo maamulka ka ah, oo micnaha admin, full admin ka ah pageka ku xiran. Haddii aad u baahan tahay partner, inaad micnaha qof xayeysiin u sameyso, qofkii aad ads managerkiisa aad ku xiran lahayd halka ayaa looga xirayaa. Marka aan xayeysiinta sameyn doono ayaan sameyn doonaa qaabka partner loo codsado, si aad client ama qof aad xayeysiin u sameynaysid aad xayeysiin ugu abuurto. Waxaan ku dhufanaynaa pageka. Markaa aragtid, waa pageka aan hadda maamuleynay, aan soo create gareynay. Waxaan ku dhufan doonaa marka ad account. Zero ad account waaye, wax ad account ah kuma xirno, mana noo sameysno. Waxaan leenahay ad. Waxaa inoo soo baxaya saddex option: inaan mid ku darno, ama inaan codsanno qof kale ad accountkiisa inaan ku daranno, ama inaan abuurno create new ad account. Marka waxaan dhihi doonaa create new ad account. Waxaan u bixinaynaa magac. Magaca rabta ay u baxsan kartaa. Meesha waqtiga hadda waddanka aad joogta ayaa ku base garaynaysaa, si hadhow xayeysiinta ee waqtiga saxan ee waddankaaga ee kugu bilaabato, micnaha markii ay kala wareegeyso, daily markii ay tahay. Waxaan ku dhufanaynaa hadba meesha aan timeka aan joogno, GMT+3. Dollar haddaa rabto waa ka bedeli kartaa, waddanka aad joogto lacagtiisa waa ka dhigan kartaa haddii ay ku shaqeynayso. Waxaan ka dhigaynaa dollar. Next ayaan dhehaynaa. Maxaa u sameysanaynaa? Inaan ku maamulno Amjad Test. Okay, yaa maamuli doono? Personal accountka maamuli doono waa magaca dee aan soo sameyneynay. Assign ayaan dhehaynaa. Hadda wuxuu ina leeyahay inaan si successfully waxaan abuurnay ad account. Marka waxaa ku xigo inaan payment ku darno. Taana waxaan rajeynayaa inay simple tahay, aad payment ku darsan doonto. Haddii aad u baahan tahay inaad WhatsApp ku xirto pageka, Instagram inaad ku xirtid, informationo badan ayaan baran doonaa, sida markii la sameynayo Facebook pixel, waxyaabahaas oo dhan step by step casharada soo socdo ayaan ku qaadan doonaa. Hadda waxaan sameynay saddexdii shay ee noogala baahnaa si aan u sameyno Facebook Ads, ama micnaha si aan xayeysiin u sameyno. Stepski noolaga baahnaa waxaan rajeynaa inaan wada marnay stepska basic inuu ahaa. Okay, maadaama aan soo abuurnay ad account ama ads manager, waxaan sameynaynaa marka xayeysiin ayaan create gareynaynaa. Waxaan tegaynaa meesha xayeysiinta laga create gareeyo. Waxaa ku dhufan doonaa all tools. Waxaa kusoo baxaya ads manager. Kanna waa meeshii, maxaa la dhahaa, business. Hadda meesha aan joogno waa business setting. Waxyaabaha dhan step by step baran doonaa. Ads manager inoogu dhufo. Wuxuu ina keenay halkaa. Okay, so marka meesha qaybtaa koro waxaa kaaga soo bixi doono ad akoonada ama ads akoonada kuu furan dhammaantood ayaa kaaga soo bixi doono. So marka annaga hadda waxaan rabnaa inaan sameyno xayeysiin. Waxaan isticmaalaynaa akoonada qaar aan clientska u hayno, anagoo testing keliya ku sameynayno. Wax xayeysiina toos ma abuuri doono, laakiin tijaabo ahaan aan u isticmaali doonaa. Okay, halkan waa ad accountkii ama ads managerkii ayaan joognaa. Waa meeshii laga maamulayay xayeysiinta. Okay, si aad xayeysiin u abuurto, waxaan sameynaynaa meesha ay ku qoran tahay create ad. Inta aadan xayeysiin aadan samaysanin ama aadan u samaynin qof client ku ah, ugu horeyn waxaa muhiim ah in aan ognahay qofkan xayeysiinta objective uu ka leeyahay. Macnaha why qofka uu xayeysiin u sameynaya? Ma in videogiisa la daawado ayuu rabaa? Ma in brandkiisa, logodiisa ama productigiisa in la arko miyuu rabaa?
Ma in websitekiisa qof ee soo boqoto ayuu rabaa? Ma in uu like fara badan iyo share badan uu helo ayuu u baahan yahay? Ma in qofka uu form helo ayuu u baahan yahay? Mase wuxuu u baahan yahay qofka in badeeca ama service laga iibsado? The first, waxaa muhiim ah why xayeysiinta loo sameynayaa. Ugu horeyn marka waxaan leenahay campaign objectives, ujeedooyinka campaignka ama xayeysiinta markii la abuuraayo ay leedahay. Ujeeddada koowaad ee xayeysiinta loo abuuro waxaa ka mid ah ujeeddada loo yaqaana awareness objective. Awareness waxaan dhihi karnaa si guud waa in xayeysiintaas la gaarsiiyaa dad badan, ay gaartaa, ay arkaan, ay la socdaan. Micnaha awareness waxaan dhihi karnaa waa ogeysiis oo kale. Micnaha qofka toos kuulama soo xiriirayo, laakiin waxaa la ogeysiinayaa in adeeg cusub ama product cusub ay shirkaddan soo saartay. Marka awareness waxaa loo adeegsadaa shaygan dadka in la ogeysiiyo, shaygan dadka in la baro, shaygan in dadka laga gado ayaa waxaa loo adeegsadaa awareness. Marka maanta shirkad cusub ayaa tahay, inta aanan sales sameynin ama productigaada aan toos u iibin, waxaa muhiim ah inaad samayso awareness, dadka inaad barto. Hadda idaacadaha, telefishinada waxaa loo adeegsadaa awareness oo kale. Micnaha waxay gaarsiiyaan dadka xaafadaha joogo, dadka idaacadaha ku xiran, dadka ku xiran telefishinada ayay gaarsiiyaan. Si lamida marka, maadaama Facebook ay ku xiran tahay, sida aan sheegna Meta, maadaama ay ku xiran tahay intaasoo bilyan oo qofood, inaad awareness sameysaa waa easy. Marka awareness markii la joogo waxaa la isticmaalaa reach, in dad badan ay gaarto brandkaaga. Brand awareness si lamida waa reachka oo kale. Waxaa la isticmaal waxaa awarenesska ka mid ah in la adeegsado campaign objectiveka loo yaqaano video views. Micnaha videoga inay dad badan gaarto. Targetkaaga dhan waxaa waaye videogan waxaan u baahanahay intaasoo milyan oo qofood inay fiirsato. Waxaa kaloo ka mid ah store location awareness, macnaha inaad ogeysiisid locationka ay ku taallo storekaaga ama businesskaaga meeshuu ku yaalla in la ogeysiiyo kale ayaa loo adeegsadaa. Marka si guud waxaan dhihi karnaa awareness stage waa stageka ugu horeeyo kaasoo loo adeegsado in ogeysiis loo sameeyo. Stageka labaad waxaa la dhahaa traffic. Traffic waa in dad aa helnaa, macnaha waa in dad badan ay imaadaan ama ay soo booqdaan websitekeena oo kale inay soo booqdaan. Marka traffic waxaa adeegsanaynaa markii tusaale aan website leenahay, websitekaasna aan product ama service aan ku sameyno, aan u baahannaha in dad badan ay soo booqdaan, micnaha inuu helo dad badan oo websiteka soo booqdo. Waxaa ka mid ah markii la sameynaya traffic waxaa adeegsan kartaa waxa loo yaqaana link clicks. Micnaha xayeysiintaada waxaa ku base garaynaysaa based on link click, qofka inuu linkigan click siiyo uu tago websiteka oo kale, ama inuu tago Messenger, ama inuu tago WhatsApp. Waxaa la adeegsadaa waxa loo yaqaana landing page views waa loo adeegsadaa. Micnaha in landing page aad sameyso, qofkaan landing pagekaas oo galo, landing pagekan uu ku qoran yahay information hadba productiga ama servicekaas oo shirkadda ay leedahay ay tahay. Waxaa la adeegsan karaa marka traffic la joogo Messenger ama WhatsApp. Macnaha xayeysiin oo Messenger ah iyo WhatsApp ayaa isticmaali kartaa. Waxaa kaloo traffic loo adeegsan karaa call, in xayeysiin aad samaysato ee dadka ay ku soo wacaan. Objectiveka saddexaad ee muhiimka tahay inaan barano waxaa weeye engagement. Engagement waxaan dhihi karnaa waa in dadkan ay sameeyaan message badan ay kusoo sameeyaan, ama videogan ay daawadaan, ama postiga ay sameeyaan inay share gareeyaan, ama maaragta waxyaabaha noocaasa. Marka engagement waxaa waaye dadka inay message ahaan kusoo sameeyaan iyagoo kaala xiriirayo Messengerka, Instagramka, WhatsAppka, in toos lagaga soo xiriir haddaa u baahan tahay, waxaad samaysan kartaa campaignka loo yaqaana engagement. Waxaa kaloo engagement la sameeyaa video views waa loo adeegsadaa, laakiin aad waxaa loogu isticmaalaa engagementiga page likes ama post engagement in la sameeyo, dadka inay dad badan oo comment ah. Macnaha Facebook markaa engagement doorato wuxuu aad u tusin doonaa dadka oo algorithmka isleeyahay waxaa waaye dadka u badan ee wax share gareeyo, wax comment gareeyo, wax pageka like saaro ayuu tusi doonaa. Ma tusi doono dadka saleska sameeyo, ma tusi doono dadka maaragtay ee formka buuxiyo. Qaybtaas ayuu target gareyn doonaa. Objectiveska afaraad waxaa la dhahaa waa lead generation ama lead Lead objective. Qeybahan marka sida traffic, engagement iyo lead waxaa laysku dhahaa consideration objective. Qeybtan korena waxaa la dhahaa awarenesska, reachka iyo qeybahan kalena waxaa laysku dhahaa waa awareness objective. Qeybtan dambe oo kale oo saleska, app promotionka uu soo galayana waxaa la dhahaa conversion objective. So marka lead haddaa imaano, waxaa waaye in uu ku aruuriyo. Tusaale, haddaa u baahan tahay in brandkaaga ama businesskaaga uu helo form, dad wax soo micnaha xog soo buuxiyo, sida number, email, magac qofka magaciisa, numberkiisa, emailkiisa haddaa u baahan tahay, waxaa samaysanaysaa campaignka qeybta lead objective ayaa samaysan doontaa. Marka lead objective markaad samaysato, waxaa heli kartaa waxa loo yaqaana instant experience ama instant form experience, in Facebook aa ka heshaa dadka aanan website-ka tooska aan lahayn, ama in dadka qaar website-ka markay tagaan waxaa laga yaabaa in qadkooda uu culus yahay, markaana ay kasoo laabtaan. Waxaa la isticmaalaa marka instant form, form oo diyaarsan oo Facebook oo aad ku diyaarinayso, template ah, inaad meesha aad ku sameyso, markaana qofka uu xogtiisa oo buuxsho. Haddii kale aad isticmaasho landing page view, micnaha qofka inuu landing page-ka booqdo, informationkan uu geliyo landing page-ka. Taana marka waxaa waaye waa lead ayay ka mid tahay. Sometimes marka lead waxaa la adeegsan karaa Messenger iyo Instagram, waxaa la adeegsan karaa qaybta loo yaqaano conversion, waxaa kaloo la adeegsan karaa calls. Laakiin lead waxaa aad caan u ah qofka lead rabo inuu sameeyo xayeysiin waa in uu qofka uu form qofka uu ka rabo, macnaha inuu form soo buuxsho. Maanta real estate oo kale ama dental oo kale ama waxyaaba businessyo qaar form dadka ay soo buuxiyaan. Qofka markaas oo formka buuxiyo uu ama eeday dhakhtar la kulmaayo ama qof uu maaragtay uu wax ka rabo, hadday tahay real estate ama waxyaaba businessya noocaas oo kale haddii ay tahay. Objectiveka kale ee shanaad waxaa loo yaqaanaa waa app promotion ayay u yaqaanaan Facebook. App promotion waxaa waaye waxaa la adeegsadaa businessyada leh applicationka oo application u samaysan yahay ama mobile app oo u samaysan yahay in ay u adeegsadaan app install, macnaha in applicationkaas lasoo degsado, dad badan inay applicationka soo degsadaan, ama inay u adeegsadaan waxa loo yaqaana app events. App eventsna waxaa waaye haddii aad rabto applicationkaas product ama service ku jiro qof inuu iibsado, directly waxaad productigaas ku xayeysiin kartaa Facebook. Qofka marka Facebook uu ku arko, directly wuxuu tegi doonaa applicationka. Marka tusaale, marka app events la adeegsanayo, waxaa loo adeegsadaa audienciga loo yaqaano custom audience. Tusaale, dadkii horeeto applicationkaada degsadeen, kasoo qabo application ayaad leedahay ama shirkad application leh ayaad u shaqaysaa ama aad rabtaa inaad xayeysiimo u sameyso. Soo marka waxaa degsaday 100,000 qofood, waxayna ka degsadeen xayeysiin hore aan sameynay oo aheeday app install. Dadka marka xayeysiinta app installka ahaa ee audiencegeeda hore oo wax ka degsaday ayaa waxaa la sameyn doonaa, dadka ayaa xayeysiinta si special ah u tusi doontaa. Waa qayb ka mid ah audiencega aan baran doono oo loo yaqaano custom audience. Okay, objectiveka ugu dambeeyo ahna midka ugu weyn, midka loogu isticmaal badan yahay, waa sales objective. Waa markii aad rabto inaad hesho dadka ay ugu badan tahay inay iibsadaan productigaaga ama servicekaaga. Marka sales waxaa la adeegsadaa qaybta conversionka, conversion to the website. Tusaale, in website qofku ka iibsado, markaan waxaa u baahan tahay inaad ku xirto waxa loo yaqaano Facebook pixel. Aan baran doono qaabka loogu xiro, qaabka loo isticmaalo, qaabka daatada uu aruuriyo iyo qaabka loo isticmaalo marka pixel loogu xiro, loo adeegsado audience ama sida custom audience iyo lookalike audience. Waxaa la adeegsan karaa wax loo yaqaana catalog sales. Waa website-kaaga products ama service ku jiro inaad directly ku xayeysiisid Facebook. Waxaad adeegsan kartaa xayeysiin toos ah oo sales ah oo Messengerka lagaala soo xiriirayo ama Instagramka ama WhatsAppka. Si lamida call ayaa adeegsan kartaa. Hadda waxaan baranay objectiveska. Okay, hadda waxaan soo baranay objectiveska campaignka Campaigns-ka ama xayeysiinta markaa abuureyno, in muhiim ay tahay in aan ogaana objectiveka laga leeyahay ama hadafka laga leeyahay xayeysiintaas in lagu abuuro. Marka aan hadafkaas ogaanay, waxaan diyaar u nahnay inaan xayeysiin abuurno. Inta aan xayeysiin abuurin, waa inaan baranaa meeqa nooc ama micnaha meeqa xayeysiin ayaan abuuran karnaa, micnaha meeqa xayeysiin ayaa available inoo ah. Tusaale, hadda markaa Google xayeysiin ku sameynaysid, Google search aad joogto, video ama image inaad isticmaasha available kuma aha. Waxaa isticmaali doontaa qoraal. Xayeysiintaada dhan basic waxay ahaan doontaa keywords, micnaha inuu qofka wax soo search gareeyo. Haddii aad display tahay, images, videos, waxyaabahaasay noqonaysaa. Facebook ayaan joognaa. Maxaa micnaha ilaa intee haysanaa oo sites ah, ama ilaa meeqa meel, meeqa qaab ayaan wax u xayeysiisan karnaa? Ugu horeyn waxaan wax ku xayeysiisan karnaa ama xayeysiinteena waxaan ka dhigi karnaa single video. Hal video ayaan xayeysiinteena ka samayn karnaa, sida meeshaas oo kale. Qaybtaas hadda geeska ah, xayeysiintan waa xayeysiin aan create gareynay oo video ah. Xayeysiintaada waxaa ka dhigi kartaa waxa loo yaqaana single image. Xayeysiintaas oo kale waa hal image, hal xayeysiin oo lagu xayeysiinayo waxaa oo kale. Saddex, xayeysiinta saddexaad ee available-ka inoo ah waxaa loo yaqaanaa carousel ads, ama waa sawiro saa camal u safan. Tusaale, waxaa la adeegsadaa markii aad productigaaga ay sawiro badan ay muhiim tahay in qofka aad tustoo kale. Marka qofka oo dooq lahaado ama coloro kala duwan, waxaa xayeysiinaysaa kobo coloro kala duwan ayaad ka haysaa. Soo marka in aad 10 color hal mar aad meesha kusoo bandhigto kale ayaa loo adeegsadaa. Kan ugu dambeeyo waxaa la dhahaa waa collection images. Waaye inaan adeegsanaa images aad u badan. Qaabkan ay usoo muuqanayaan, saddexdaasaa soo muuqan doonto. Midka afraad waa kaa. Waxa ka hooseeyana 23 sawir kale ayaa ka hooseyso. Marka intaas nooc ayaan ka samayn karnaa xayeysiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa qaybteenii koowaad aan ku barannay hordhaca guud ee Facebook Ads. Waxaan rajaynayaa inaa casharada soo socdo aada la socon doonto. Fadlan channelka subscribe saar, pagekeena Facebooka follow dheh, si walaalo badan uu u gaaro.